Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam maalin maalmaha ka mida, riwaayaadka qaarkood say tilmaamayaan, salaada subax kadib ayuu saxaabadii sal alla alay wasalam wacdiyey, wuu waaniyey, waano xeel dheer oo uu nebigu ku xeel dheeraaday sal alla alay wasalam, waxba uusan ka tegin. Saxaabadu waxay ka fahmeen wacdiga sidan u xeel dheer inuu macnihiisu yahay nebigu inuu dardaarmayo, rasuulku sal alla alay wasalam inuu ummaddiisa ka tegayo. Meelo badan buuna nebigu sal alla alay wasalam intuusan geeriyoonin uu ummaddiisa baraarujiyey inuu wakhtigiisu soo dhow yahay. Wacdigaa waxay ka fahmeen nebigu inuu sagootinayo ummaddiisa. Markaasaa waxay ku yidhahen, rasuulka ilaahayow, wacdigan qalbiganagii saameeyey, indhahanaguna la ilmeeyeen, wuxuu u eg yahay nin dadkiisa sagootinaya hadalkiibuu u egyahay hadalkaagu. Wacdigani wuxuu u egyahay inaadna sagootinaysa ee fa awsinaa, noo dardaaran, noo dardaaran. Maxaad nooga tegaysaa? Waan aragnaa waad socotaaye, maxaad noo dardaarmaysaa? Dardaaran nooga tag. La ruux markuu geeriyoonaya waa dardaarmaa. Taasoo dayn baa laygu leeyahay ha layga bixiyo, taasoo waxbaa jiree saa ha la yeelo, sidaa iyo sidaa ha la yeelo. Dardaaran buu ka tagaa. Sagootis baa kaa muuqdee, noo dardaaran. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam afar arrimood buu u dardaarmay. Afartaa jumle uu u dardaarmayna waxaa ku jira liibaanta aakhariyo midii adduunyaba. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, uusiikum bitaqwa allah. Marka koowaad waxaan idiin dardaarmayaa alla cabsidiisa. Dardaarankaasi waa kii rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu innagiyo intii inaga horraysay u dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Alla wuxuu leeyahay idinka Nebi Maxamed ummaddiisa ah iyo intii idinka horraysayba waxaan u dardaarannay an ittaquu allah, alla ka baqa. Waxba lagaagama tegin, waxna laguma dhaafin, waxna laguma reebin, alla ka baqa dii lagu yidhi. Xidhiidhka rabbiga hagaaji, sharcigiisa ku dhaqan, wuxuu kaa reebay ka tag, wuxuu ku faray yeel, aakhare u diyaar garow, adduunyadan iska fududee, rabbi raalligeli. An ittaquu allah, liibaantaada adduunya midda aakharaa ku jirta. Jumlada labaadee nebigu sal alla alay wasalam uu dardaarmay waxay ahayd waasamci waataaca. Dadka madaxda xilka idiin haya inaad maqashaan ood warkooda iyo amarkoodana qaadataan. Walow kaana cabdan xabashiyan, xataa ruuxa xilka idiin haya mas-uulka idiina haba noqdo addoon xabashi ah, yacni haba noqdo dadkii aad yasi jirteen, ree hebel ha ahaado, dadkaad quudhsato ha ahaado, kuwaad hayb soocdo ha noqdo, xilka ma hayaa, calaykum alsamci waataaca, maqal oo yeel. Arrinkaasina nebigu wuxuu tilmaamayaa sal alla alay wasalam nolosha muslimiintu inay nidaamsanaato oo fawdada iyo kharribidda iyo isku dhexyaaca laga ilaalinayaa, li'anna xilka iyo mas-uuliyadda iyo nidaamka ka dambayntiisu noloshiibaa ku jirta. Haddii la waayana fawdaa ka dhalanaysa. Diinteennu waa diin nidaam. Laba ruux meeshay isugu yimaadaanoo wax wadaagayaan, xil iyo nidaam iyo kala sarrayn bay u samaysay. Ninkiiyo xaaskiisa waa laba ruux, waxaa ka dhaxaysa nolol baa ka dhaxaysa. Waad siman tihiinoo isku awood baad tihiin lama dhihina, waxaa la yihi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Waa laba ruux keliya, waa inay kala dambayn jirto, wa ilaa noloshu waa fasaadaysaa. Samadan iyo dhulalkan markuu Alla ka hadlayay wuxuu uhi low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadata. Samadan iyo dhulalkani hadday laba ilaahoo isku awooda jiri lahaayeen way fasaadi lahaayeen. Laba awoodoodoo isku mida meel ma waamuli karaan. Sidaas daraaddeed baa nebigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi saddex ruux Iyo ka badan hadday safraan, falyu'ammiruu axadahum, mid iyaga ka mida amiir ha ka dhigtaan. Saddex ruuxoo socotaa maxay amiir uga baahan yihiin? Li'anna noloshoodaasi ay ka dhaxaysiiyo wada socodkaasi wax u nidaamiyay u baahan yihiin. Sidaas daraaddeed diinteennu waa diin nidaam, waa diin kala dambayn, waa diin ma aha fawdo, ma ah diin wax kharribid iyo rabsho, ma ah diin wax qasid ma ah. Bulshada waxay ku tarbiyanaysaa maqla oo dhegaysta oo ka dambeeya oo qaata, si noloshii u hagaagto oo barwaaqo loo helo oo kala dambayn loo helo oo midnimo loo helo oo awood loo helo. Laakiin madaxda marka la maqlayo, warkooda la yeelayo, laga amar qaadanayo, waxay ku xidhan tahay waxay dadka amrayaanay farayaan inuu shareecada waafaqsan yahay. Maxaa yeele nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Inama ataacatu fi lmacruuf." Cid amar kugu leh amarka aad ka qaadani waa markuu shareecada uusan ka bixin. Madaxda ku ah, waalidka ha noqdo, culimo ha noqdo, amarkiisa waxaa la qaadan hadduu shareecada khilaafsan. Hadduu shareecada khilaafo, falaa samca walaa taaca, warkiisa la yeeli maayo lana aqbali maayo. Labada waalid Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayey oo xaqooda xaqiisa uu daba dhigay Rabbi tabaaraka wa tacaala, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: hadday xumaan ku amraan ha ka yeelin. Labada waalid ha yeelin, walaa madax ha yeelin, walaa culimo ha yeelin. Xumaan shareecadu diidday hadday ku amraan ma yadhay. Sidaas daraaddeed cid walboo amar kugu leh amarkiisu waa inay shareecadu way ku xidhan tahay. Haddii kale shareecadaa la raacaya. Amarka Rabbi baa ka weyn amar kasta. Saas daraaddeed baa nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, kamaa fii saxiixi Muslim: madax baa idiin imaan doonta, xilkiinna qaban doonta. Madaxdaa iyadaa waxaad ku diiddaan iyo waxaad garataanba way la imaan doonaan. Wax shareecada khilaafsanna waad ku arki doontaan, wax shareecada waafaqsanna waad ku arki doontaan. Seen ula dhaqannaa madaxda noocaasa? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: "Faman Ankara faqad bari." Xumaantooda ruuxii inkira beri buu ka noqday, waa ka fayoobaaday. Waman kariha faqad salim. Ruuxii kari waaye inuu inkiro oo keliya qalbiga ka kahda oo dhibsada, asaguna nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam waa badbaado, waa nabadgalay. Walaakin man radiya wataabaca, madaxdaasi xumaantooda ruuxa raalli ku noqda kuna raaco ugu kaalmeeya, kaasi waa halaagsamay, kuma haya kaasi. Sidaas daraaddeed ayi waaxid oo Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa ka soo hadhay, amarka ay bixinayaan iyo sharcigay samaynayaan iyo waxa ay ummadda u sheegayaani waa inuu sharciga Ilaahay ku xidhan yahay. Atiicu Allaha wa atiicu alrasuula wa uli lamri minkum. Arrinkaasi waa qodobka labaadoo kala dambayntay shareecadu rabtaa. Masaalixda guud waxay ku taagan tahay kala dambayntii ismaqalka. Waa midda maanta ina burburisay waay ismaqal la'aanta, isyeelid la'aanta, is-indhabuuxin la'aanta, isgarab yaaca. Waa midda masaalixdeennii guud burburinaysa meel walba. Sidaas daraaddeed ismaqla oo isyeela oo kala dambeeya oo nidaamka aqbala oo ka dambeeya, noloshiinnaa ku hagaagaysa. Qodobka saddexaad ee nebigeennu sal alla alay wasalam dardaarmay waxa weeye, wuxuu ka warramay nebigu sal alla alay wasalam ciddii noolaata gadaashay oo idinka idinka mida, ciddii nolosha igaga dambaysa oo idinka idinka mida, wuxuu arki doonaa waxaan maanta jirin oo muxuu yahay? Iskhilaaf aad u fara badanoo ummaddan dhexdeeda dhici doona. Ummaddani way kala tegi doontaa, way iskhilaafi doontaa. Nebi Maxamed wakhtigiisii ummaddu isma khilaafin, xilligii khulafadii xilka ay hayeen isma khilaafin, hal dhinac baa loo jeeday. Way jirta masalada hoggaanka iyo siyaasaddiiyo khilaaf saxaabada dhex maray, laakiin diinteeda iskumayna khilaafin. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam khilaaf baa imaan doona. Khilaafkaasi xadka uu gaadhsiisan yahay waa khilaaf aad u badan buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Xadiidka kalena waa ka ku fasirayoo 73 firqo iyo kooxood baad u qaybsami doontaan oo ummaddan u kala bixi doontaa. Ayib, haddii la iskhilaafo oo aafadaa iyo cudurkaasi ummadda ku dhaco, Nebi Maxamedow maxaa xal ah? Maxaa badbaado ah? Jidkeen kaga baxnaa? Seen uga badbaadnaa? Kooxa fara badan, guruubiyo, dawaa'if, Oo mid walba sheeganaya inuu isagu xaq leeyahay, oo mid walba sheeganayo in isagu kitaabkii leeyahay, sunnadii nebiga hayo, oo mid walba leeyahay anigaa gartiiyo jidkii haya, ka kalena waa khaldan yahay. Xaggeen ku baxnaa, seense u badbaadnaa? Nebigu sal lla alay slam markuu cudurka sheegay, daawadiina waa daba dhigay. Badbaado ma rabtaa? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Waan wareeray, wadaaddaanna warwareeriyey, cirkaan u kaajay, la aqbali maayo. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii. Dariiqadayda qabsada, madaxda xilka iiga dambaysay khulafadii ah, Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, dariiqadeedii ay ka tageen qabsada. Middaa iyadaa ku dhaga, gows dambeedka ku qaniina, gowska ugu dambeeya ku qabta sayna idinka fakanin. Wataa badbaadadu. Ma taqaanaa sunnadii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam? Xaggee buu maray? See buu dadka ula dhaqmi jiray? Sidee buu rasuulku sal lla alay slam saxaabadiisa ula dhaqmi jiray? See buu rabbigii cibaadadiisa u samayn jiray? See buu ummadaha kaliya gaalada iyo kuwa khilaafsan ula dhaqmi jiray? Dariiqadii Nebi Maxamed xaggay martay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Ma taqaanaa? Haddaadan aqoonin seed u samayn kartaa waay, seed u qaadi kartaa? Doonta badbaadadu wataa. Maanta khilaafkii Nebi Maxamed sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intuusan markuu geeriyooday waxyiga kadib waa bilowday. Xagga diinta iyo caqiidada khawaarij baa baxday, shiicaa baxday, jahmiyaa baxday, firaq baa soo baxay, magacyaa soo baxay, muctasilaa soo baxday, dawaa'if baa soo baxay. Sunnadii iyo dariiqii nebigu ka tegey khilaafsan sal alla alay wasalam. Xagga siyaasaddana ururo iyo siyaasado iyo dowlado iyo madax iskhilaafsan iyo siyaasado ishardinayaa soo baxay, iyo dawaa'if islaynaysa iyo muslimiin seefta isu qaatay oo dagaalamaya. Xaggeen aadnaa? Rasuulka Ilaah xaggeen ku hagaagnaa? Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii. Sunnada baro, way qoran tahay, Saxiixulbukhaari bay ku qoran tahay, Saxiixu Muslim bay ku qoran tahay, sunanka iyo masaaniidday ku qoran tahay, ayada oo la ilaaliyey oo la xifdiyey oo la dhowray bay qoran tahay. Meesheeda ka ogow oo ka baro, kadibna markaad barato iyada qabso oo ku dheg, nin kalena waxa ka dhegaysanin. Dariiqii nebiga sal alla alay wasalam mar, sidaasaad adduunkaagiiyo aakhiradaada ku badbaadaysaa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh taasuu inooga tegay. Xilliga tani dhacdo maanta ina haysato, dariiqa badbaadadu wakaa, laba ma aha, saddexna ma aha, waa hal dariiqi waaye. Calaykum bisunnatii, jidkaan maray intaad ogaataan ood barataan mara oo qabsada kuna dhaga. Ilaa rasuulku tilmaamay sal alla alay wasalam xilligaasi ummaddu kala tagto, ruuxa sunnadiisa haystoo dariiqiisa ku dhegani inuu la mid yahay sidii ruux dhimbil dab a gacanta ku hayoo kale. Dhimbil dab a muddo intee leeg baad gacanta ku hayn kartaa? Yacni ummaddii baa ku khilaafsan, khalqigii baa ku garab maray, cadaadiska, dhibka, dagaalanka, dacaayadda ha u aaba yeelin, dhimbishaada hayso, ku dhimo. Sunnadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo dariiqiisii salawaatu rabbi wasalaamu calayh badbaadadu wataa. Qodobka afaraad ee rasuulkeennu sal alla alay wasalam uu xadiidka ku dardaarmay waxa weeye, waxaa imaan doonta buu rasuulku sal alla alay wasalam arrimo fara badan oo dib laga keeni doono oon maanta jirin oo diin la idinka dhigi doono. Muxdathaa la yidhaahdaa. Wax kastoo diin laydinka dhigo dib laga keenana waa bidco, bidco walbana waa baadi, iska jir. Kitaabka qur'aanka ma ku yaallaa? Haa, qaado. Axaadiistii nebigee sugnayd ma laga helay? Haa, qaado. Saxaabadii iyo salafkii ma laga hayaa? Haa, qaado. Halkaa ma laga waayey? Yaan lagu lugoynin, wadaad yuusan kuu suusuubinin, wadaad yuusan kugu khaldin. Wixii kitaabka Ilaahay iyo sunnada Ilaahay, sunnada nebigeenna laga waayo, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam iska jira. Wax dib laga keenay oo wadaadda malmaluuqeen oo kooxo iyo dariiqooyin keeneen diin idiin noqon mayse, waa baadi, naartayna sabab kuugu noqona, iska ilaali. Seed ku kala garan kartaa shaygana ma dib baa laga keenay mise wakhtigii nebiguu jiray oo qur-aanka iyo sunnadaa sheegay? Barashiyo aqoon bay u baahan tahay, iskama keeni kartid. Intaad iska fikirtood mala awaasho iskama keeni kartid.
Mana kala sooci kartid maxaa Qur-aanka ku yaalla, maxaanse ku oolin, maxaa axaadiista nebiga ku sugan, maxaanse ku sugnayn, maxay khulafadii ka tageen, maxaysan ka tegin, maxaa dib laga keenay, maxaase wakhtigii hore jiray. Ma kala garan kartid ilaa inaad aqoonteeda yeelatood cilmigeeda yeelato weye. Sidaas daraaddeed badbaadadii wataa Alla ka baq, kala dambaynta ku dadaalo, fawdada iyo qaska iska ilaali. Khilaaf baa imaan doona ummadda dhexdeedee, waxaad kaga badbaaddaa dariiqii nebiga iyo dariiqii khulafada raadi oo qabso. Waxyaalaha dib laga keeni doonee bidcooyinkeen diin ahayn ee Qur-aan iyo sunno aan loo haynin ha isku lugaynina, iska ilaali. Afartaa qodob haddaad qabsato, dardaarankii nebigeenna weeye salawaatu rabbi wasalaamu calayh, aakhiradaaduna waa kuu badbaadaysaa, adduunkaaguna waa kuu badbaadayaa. Haddii aad yeeli weydo, falaa taluumanna ilaa nafsaka, adigu un is-eed. Markaas maanta maalin ahayn baad farta dhexda ka qaniini, wadaadku lugooyena waxba kuu tari maayo, shafaacana kuu samayn maayo, kuuna ergayn maayo, koox ku duufsatayna maalinta qiyaamada waxba kuu qaban mayso, Ilaahay hortiisana kula imaan mayso, waxna kuu tari mayso, adna wax u tari mayso. Naftaada, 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 maslaxadaada, maslaxadaada, dantaada, dantaada. Sidaan ree hebel iyo qabiil waxba kugu qabanayn, oo ugaas iyo suldaan uusan waxba kuugu qabanayn, oo madaxweyne uusan waxba kuugu qabanaynin, ayaa wadaadku lugooyay oo diintaada khaldayna uusan waxba kuugu qabanayn. Sidaas daraaddeed naftaada iyo aakhiradaada ninna yuusan kula wadaagina, adigu sidaad ku badbaadi lahayd qabso sunnada nebigaaga, kitaabka Rabbi, Nebi Maxamed wuxuu ka tegey sal alla alay wasalam, middaa iyadaa ku dhag, gowsdambeedka ku qaniin, ku mitid ilaa aad ku geeriyooto, sidaasaad ku badbaadiya. Salluu وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.